Xarunta Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xafladda xilwareejinta raktarkii hore ee Jaamacadda Ummadda, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, oo si rasmi ah xafiiska ugu wareejiyey Dr Xasan Cumar Mahadale, oo 13-kii bishan madaxweynaha dalka uu magacaabay gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda. Madasha munaasabadda waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan xukuumadda federaalka, wasiirka waxbarashada iyo aqoon-yahano ka tirsan Jaamacadda Ummadda. Waxaa la bogaadiyey heerka waxbarasho ee jaamacaddaasi Ummadda tan iyo markii dib loo howlgeliyey. Guddoomiyihii hore ee jaamacaddaasina waxaa lagu bogaadiyey doorkiisa dib u hanaqaadka waxbarashada dalka. Mas-uuliyiinta ayaa ka hadlay qaabka iminka loo sii horumarin karo adeega waxbarasho ee jaamacaddaasi. Guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa ka hadlay howlaha jaamacaddaas tan iyo inta uu xafiiska joogay.
Hinsigeennu wuxuu ahaa oo golaha mataqaanaa guddiga sareba aan ka dhammaynay oy approve gareeyeen in la aas-aaso medical specialization school, oo mataqaanaa golaha guddiga sareba ay go'aamiyeen. Higsigeennu wuxuu ahay in cisbitaal Jaamacadda Ummadda cisbitaal ma laha, medicine cisbitaal lahayna weli mataqaanaa way dhutinaysaa, in muxuu ahaa cisbitaal jaamacadda loo dhiso, oo aniga iyo rector cusub arrintaa waan ka wada hadalnay. Meeshii laga dhisi lahaa xataa waanu isu mataqaanaa waanu isu iftiiminay. Marka taas ayuu ahaa higsigeenna. Waxaa higsigeenna ahay masters, PhD programs, qaar anigu kaligan aan ka laganaha jira, qaarna adduunkii hadda wuxuu noqday meel mataqaanaa wax walba waa la dhoweeyey oo barnaamij Zoom leena wax walba dhoweeyey. Hadda Jaamacadda Ummadda ugu yaraan sideed kuliyadoodoo kamid a, maya, 10 kuliyadoodoo ka mid ah waxay leedahay hal qol oo u diyaarsan in muxuu ahaa lagu bixi karo waxa kan la yidhaahdo cashar bixin, cashar ka bixin fogaan, cashar ka bixin meel fog.
Raktarka cusub ee Jaamacadda Ummadda, Dr Xasan Cumar Mahadale, oo maanta si rasmi ah lagu wareejiyey xilka, ayaa waxa uu ka hadlay howlaha culus ee horyaalla.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa la sameeyey 150, siduu noo sheegay, 190 iyo 50, siduu noo sheegay walaalkeen Jimcaale. Waxay ku bilaabatay maamul iyo siyaasad, labadaas basaa laga dhigaya, administration and politics or policy. Sanadkii 1954-tii jaamacadda waxay noqotay kulliyadda shariicada, dhaqaalaha iyo culuumta bulshada. Way sii socotay. 1969 waxaa la abuuray jaamacad ballaaran oo loogu talagalay horumarinta dalka.
Dr Maxamed Maxamuud Bidey oo ka socday midooda jaamacadaha kana qayb galay munaasabadan ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Ummadda ayaa waxa uu bogaadiyey doorka laga qaatay horumarinta waxbarashada.
Runtii anoo ku hadlaaya magaca dalladda Soomaali Reer oo ay xubin ay ka tahay Jaamacadda Ummadda, waxaan aad runtii rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda, Profesor Maxamed Axmed Jimcaale, oo runtii qeyb lixaad ka soo qaatay dib u yegleelidda iyo abuurka Jaamacadda Ummadda, oo runtii anigu aan ka mid ahaa dadkii alumniga ahaa ee ka qalinjabiyey Jaamacadda Ummadda, oo runtii aan aad u taageerayno kuna faraxsannahay dib u nooleynteeda. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye cusub ee Jaamacadda Ummadda, Profesor Xasan Cumar Mahadalle, oo runtii aan rajeynayno Allaha kugu guuleeya aan leenahay xilka cusub ee lagu idmada lagu magacaabay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka oo ka mid ahaa xubnihii wasiirada ee ka qayb galay xafladda xil wareejinta guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda iyo guddoomiyaha cusub ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in iminka aqoon-yahanadu ay ka shaqeeyaan in xanaanka waxbarashada dalka la horumariyo.
Waxaan rabay inaan u mahadnaqo, hortina u mahadnaqo guddoomiyihii hore ee jaamacadda, Doctor Jimcaale, shaqadii aadka wanaagsaneed uu kasoo qabtay jaamacadda, waddanka usoo qabtay. Xoogaal baanu ahay shaqooyinka badnaa uu soo qabtay. Runtii ma soo koobi karno, laakiin kulligeen markhaanti aan ka wada nahay. Waxaa tusaale ah hoolkan aan joogno aan jirin maalintuu yimid oo gacan kale ku jiray ama aanan sidan ahayn. Waxyaala fara badan oo waddanka u qabtay. Marka guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay, u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Doctor Mahadallo oo aan aqaan runtii, nin Soomaaliya oo aqoon fiican leh, karti leh, oo runtii aan u rajayna insha Allah Ilahay u fududeeyo xilka Ilahay ku asturo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka, Cabdulaahi Carab, oo gunaanadkii xafladda madasha ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu u mahad celiyey raktarkii hore ee Jaamacadda Ummadda, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, oo maanta xilka wareejiyey. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey raktarka cusub ee jaamacaddaasi Ummadda, Dr Xasan Cumar Mahadale.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb galno oo xilka lagula kala wareegayo raktarkii hore ee jaamacadda, Profesor Jimcaale, ee raktarka cusub, Profesor Mahadale. Profesor Jimcaale waa u mahad celinaynaa hawshii ballaarnayd uu soo qabtay. Profesor Mahadale, kolley jaamacad dhaqaaqday oo adiga dee waa fadhidaa tirida annaga oo socotay, inaa ordisiisaan lagaa rabaa, inaa ordisiiso ayaa lagaa rabaa. Annagana waa ku garab taagannahay, waa kula garab taaganaanaynaa.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.